Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo adweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa, kaasoo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka caawa halkan diyaar waxaa idinku ah oo idinka soo tabinaya anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Are Cali Waaheen. Warka madaxdiisii: Xubnaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani oo maanta si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbi mucaaradka Wadani oo maanta ugu dhawaaqay xilal xubno ka tirsan garabkaas. Shirkadda Telesom oo hadhimo sharafeed u samaysay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warkeenna habeennimo ee caawa ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsanna waxaa ka mid a: Garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbi mucaaradka Wadani ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya weriye Ceeltire.
Waxaa maanta magaalada Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey xubnaha garabka toosinta cadaaladda midnimada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo dhowaan si cad uga biyadiiday shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa dadweynaha magaalada Boorama kuwa beriisteen baabuur tiro badan oo ay saaran yihiin mikrofoonno dhaadheer, kuwaasi oo loogu talagalay in loogu yeedho taageerayaasha garabka toosinta iyo cadaaladda oo soo gaadhayay maanta magaalada Boorama. Wadooyinka Boorama waxay ahaayeen kuwo aada u mashquul badan oo dadweynaha iyo gaadiidku si dhib yar ay isku dhaafayeen. Indhaha dadweynaha ayaa waxay qabanayeen gaadiid tiro badan iyo calaamadaha astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Soo dhoweyntan loo sameynayay xubnaha garabka toosinta cadaaladda iyo midnimada ee xisbiga Wadani waxaa hogaaminayay hogaamiyaha mayalka adag ee garabkaasi, Axmed Muumin Seed, waxaana boqolaal dadweynaha ay kaga hortageen duleedka degmada Dilah ilaa duleedka degmada Dila ilaa Tulli Cagaaran. Dadka deegaanadaasi ayaa waxay Axmed Muumin Seed iyo xubnihiisa ku soo dhoweeyeen dareen soo dhoweyn leh. Kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xaggaas iyo magaalada Boorama, waxaana gelbintiisa ka qayb qaadanayay boqolaal dadweyne ah oo wata baabuur kala duwan oo ay ku xardhan yihiin sawirada xubnaha garabka toosinta midnimada iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hogaamiyaha garabka toosinta Axmed Muumin Seed waxa uu socod ku soo maray wadada halbowlaha ee magaalada Boorama, halkaasi ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah, waxaana hareera socday boqolaal kale. Guud ahaanba usha cirka loo tuuraa dhulka uma dhacayn. Intaasi kadib wafdigani waxay ku yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, halkaasi ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne tiro badan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey garabka toosinta, waxayna fariimo kala duwan u direen xubnaha garabka uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan inagu bogaadinayaa, waxaad caddayseen warkiinna, waxaad geyseen madal. Waan inagu bogaadinayaa, waan inagu mahadnaqayaa sidaad cududiinna iyo carabkiinna iyo cagtiinnaba aad u mudayseen baan aad iyo aad inagu mahadnaqayaa. Waxaan iniin sheegayaa.
Runtii lama soo koobi karo shucuurtayda maanta, farxad bay ii tahay. Waxaad ka jawaabteen hadalkii ay mustambeedka Cabdiraxmaan yidhaahdeen ee ahayd Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 70% in ka badan dadka codeeya. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu leeyahay 100% dadka codeeya gobolka Awdal iyo Boorame.
Aad uga xunnahay in lagu sameeyo garabkaasi cadaaladdarro. Shirkaa golaha dhexe ee halkaa ka dhacayna cadaaladdarruu ku dhisnaa. Maanta iyo caawiyo berriba waannu sheegaynaa annagu haddaan nahay xisbiga UCID.
Intaasoo ummada waxa soo saaray cod baannu doonaynaa buu yidhi Ciro. Intan cidda ka cod badan halkay ka imanaysaa? Maanta Boorama maxid baa ka maqan? Dadkii magaalada lahaa ma joogaan? Dadkii u dhashay ma joogaan? Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Axmed iyo garabka toosintii cadaaladda guusha leh. Wasalaamu calaykum.
Waa dhiiggii, waa dhuuxii, waa codkii iyo cuudkii uu xisbiga Waddani xisbiyaasha kala dheeraaway. Waa kuwii uu dayacay, waa kuwii kuwa jooga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha mayalka adag ee garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay.
Waxaa ku soo biiray dad aanan u haybahayn, waxaa ku soo biiray dad aan lexejeclo u lahayn, waxaa ku soo biiray dad aanan ugu yeedhay hadhaagii udubaan ugu yeedhay baa ku soo biiray. Kaas madax bannaan. Aniga siyaasaddaydu waxay ku dhammaataa, waxayna ka bilaabantaa Somaliland ayay ku bilaabantaa, Somalilandna way ku dhammaataa. Aniga meel kale laygama maamulayo, meel kalena uma socdo. Ku dhaartay Booramay waa inoo Booramiyo Waddadii. Cududiinnaan ku kalsoonaa, cududiinnaan ku kalsoonaa, cududiinnaan ku kalsoonaa. Waxaan ku kalsoonahay garabtaaggiinna, waxaan ku kalsoonahay lixda gobol ee Somaliland.
Axmed Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbi mucaaradka Wadani oo maanta xilal cusub ugu dhawaaqay xubno ka tirsan garabkaas. Warkaasi oo faahfaahsanna waxay noo hayaa weriye Ceeltire.
Gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu magacaabay mas-uuliyiin xilal cusub. Markii uu gudoomiyuhu la tashaday mas-uuliyiinta garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, waxa uu magacaabay xilalkan cusub oo uu arkay inay yihiin cududa xisbiga. Markuu arkay khibradooda, waayo aragnimadooda ay u leeyihiin howlaha xisbiga iyo iskudubaridka, wuxuu go'aamiyey inuu xilalkan cusub u magacaabo. Markuu arkay awoodda uu siiyey xeerka xisbigu inuu samayn karo xil magacaabis iyo xilka qaadis, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 11aad ee sanadka 2016-ka, waxa uu magacaabay xilalkan ku wajahan mas-uuliyiintan.
Maxamed Bixille oo ah la taliyaha arrimaha bariga toosinta cadaaladda xisbiga Wadani. Number 2 waa garyaqaan Cumar Maxamed Xuseen, la taliyaha arrimaha sharciga garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Number 3 waa Cabdifataax Aadan Talan, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim waa afhayeenka gobollada Awdal iyo Salal ee garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Hoggaanka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Ujeeddo: xil magacaabis. Markaan la tashaday mas-uuliyiinta garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, waxaan magacaabnay xilal cusub ee garabka oo aan u aragnay inay yihiin guddiga xisbiga. Markaan aragnay khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay u leeyihiin howlaha xisbiga, isku dibridkooda, waxaan go'aaminay inaan xilal u magacaawno mas-uuliyiinta ka kuxsan. Markaan aragnay awoodda uu ii siiyey ama guddoomiyaha, afka guddoomiyaha ku hadlaya, markaan u aragnay awoodda uu u siiyey xeerka xisbiga inuu waxna magacaabi karo, barhna ka qaadi karo xilal, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2016 waxaan magacaabnay xilalkan kor xusan. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku garab galo xilalkan mas-uuliyiinta aan sare ku soo sheegnay. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, suxufi Maxamed Sheekh Ibraahim Hayne oo ah wakiilka wargeyska Saxafi ee gobolada oo maanta duhurnimadii loo magacaabay garabka toosinta iyo cadaaladda, uuna magacaabay guddoomiyaha garabka toosinta, ayaa waxaa khadka telefoonka kula xidhiidhay tafaftiraha guud ee telefishinka Cali Ismaaciil Aare, waxaana uu weydiiyey dareenkiisa la xidhiidha sida u arko magacaabista afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda ee gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo uuna ku faraxsan yahay magacaabista xilka cusub ee afhayeenka garabka toosinta ee gobolada galbeedka Somaliland. Axmed Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Telesom oo maanta hadhimo sharafeed u samaysay ciyaartooyga gobolka Awdal. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Kawsar.
Tan iyo markii xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ay guula ka soo hooyeen hanashada koobka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey garoonka Hargeysa Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ilaa iyo hadda isa soo taraya munaasabadaha lagu maamuusayo xulka kubadda cagta iyo orodka ee gobolka Awdal. Haddaba maanta duhurnimadii ayaa waxaa shirkada Telesom ay hadhimo sharafeed ugu samaysay hoteelka Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama ciyaartooyada gobolka Awdal. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay mar kastiba anagoo inu hortaagan guushan noo soo wareegtay. Guushan waxaan leeyahay waar inagu nima soo hoyna, Telesom buu soo wareegtay. Waxaa la yidhahdaa, maad aragtay, waxay yidhahdaan waar nin kasta oo geesii bay yidhahdaan gabadhunbaa ka dambaysa gawdhe. Markaa nin kastoo, maad aragtay, guul soo hooya cid unbaa ka dambaysa. Marka anu waxaan isku aragnaa dadkii inaga dambeeyena maan isku aragnaa. Haddaba sideedaba waxaan garan wey, waxaan aynala noqon weyday inaan anagu noqonno kuwo cuntoon siiya, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan shaxshaxayni dhex galno. Halkan waxaan igu haynaa MiFiga oo qiimihiisa la siiyo $70. Waxaa la $70 markay Boorma ku cusaatay, discount $55 dadkaa laga iibiyo. Kuwii baan war walaalaha maxaad ku dhiiri karteen? Internetka way galaan, had iyo jeer aqoontooday la xidhiidhaan, bal sportskay ka daawadaan. Waxaan waa inay bakhtiyaan nasiib ku kala helaan. Halkanay diyaar inoogu tahay. Waxaa kaloo ugu talagalnay kaadhasha VIP da. Had iyo jeer waxaa la yimaado cala waa lacag Cabduqaadir oo naga yimi, kaadhka horena sii. Waxaan dhihayaa 456 oo toddoba kaadha oo raggii bilaalaha keensaday aan doonay inaan promotion ku siiyo. Waxa kaloo haddaan dhihayaa wax khalaas si aad ogeydeen ee markaad miyi u baxdo ama magaalo aad joogta, haddaad kombyuutarkii wadataa gelinaysa internetka high speedka, kaana waan dhihaya.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadani hadalla ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Shiine iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, islamarkaana dhiirigelin siiyey dhammaanba ciyaartooyada xulka kubadda.
Waxaa kaloo mahad celinaynaa shirkadda Telesom
Iyo xanaano wanaagsan ay helaan dhallinyarada isboortiga inta halka joogta iyo intay naga maqanba. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan u sheego shirkadaha ay ugu horeysa Telesom, ay ku xigto Somtel, Somcable iyo kuwa kale magaca leh gobolka joogaba. Gobolka aad uma kala ahaan shirkadaha jooga.
Isbahaysi beeliyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Ciyaartooyga gobolka Awdal oo habeennimadii xalay ahayd casho sharaf loogu sameeyey Hotel Rays ee magaalada Boorama. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu hayaa wariye Muxeediin.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa xaflad casho sharafa uu u sameeyey Gelle Medical Pharmacy and Shopping Center ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta dhaqanka, ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, ururada bulshada iyo aqoon-yahano kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Sheekh Daahir Geelle oo isagu gartay in munaasabadani casho sharafta uu qabto ciyaartooyada u soo hirdamay sidii ay ugu guulaysan lahaayeen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga kulley maanta waxay tahay farxad gaar ah. Muhiimadda ugu badan een xafladdan u qabanina ma ahayn xaqiiqdii sida loo buunbuuniyey. Xaqiiq ahaan waxay ahayd inaan la dareemo kabtanka kooxda jabidda uu ku jabay inuu gobolka usoo hooyo samcad iyo karaamo. Muhiimadda ugu badna intaasay ahayd. Waxay ahayd maadaama ay hayaan maanta ay soo qaadeen horyaalkii gobolka, xaqiiq ahaan annagu waa dadweynihii, bal inaan annaguna keliya u tusno ciyaartooga gobolka Awdal moral ahaan inaan aada iyo aada maqsuud ugu nahay. Intanina waa inta ugu yar ee maaragtay dad qiimale iyo karaamale maaragtay loo qaban karo.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta ka socda heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Tababarayaasha ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa iyaga oo ka hadlaya waxa ay sheegeen munaasabadda.
Fadhiyey, laakiin waan ku faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo. In dhaweyd wada socnay aniga kooxdu. Runtii waxay muujinaysaa inay haleeye yihiin, ay guul soo hoyeen. Maanta Samaroon kooxdiisa waxaa kamay duwanayn dadka intii aanay ka tegin Boorame ama Awdal. Hadda waxay soo noqdeen iyagoo baalo leh oo magac leh oo maaragtay tilmaaman. Taasina waa wax Ilaahay loogu baadiyo, waxaana keenay guushii iyo isku duubnidii ay keeneen baa keentay taana.
Macallinkii ugu fiicnaa wuxuu qaatay gobolkiina qaatay oo waa Kaarta. Macallinka ugu fiicnaa kubadda cagta gobolkeena qaato waa Xasan. Macallinka ugu fiicnaa orodada ama ciyaaraha fudud gobolkaa isla gobolkaa qaatay oo Gaariyu ahaa. Marka runtii gobolku dadaal badan uu sameeyo, la odhan maayo dee hawshaasi hawl qof iyo laba qof keeneen maaha.
Waan salaamayaa ciyaartooga noogu yimiday Gabiley iyo Hargeysada ee nala jooga xagga. Waxaan salaamayaa dhakhtarada, maamulka Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Eelo. Anugu wax badan odhan maaye, waxaan keliyaatay aad iyo aad u salaamayaa geesiyaashaydii iga ciyaarayay garoonka oo ciyaartoogayga ahaa iyo ciyaartoogii basketka iyo kuwii orodadaba. Waxaan ku tilmaami karaa waa mujaahidiin, mujaahidiintii ka soo dagaalamay waxaa weeyaan garoomada Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shalay loogu soo dhaweeyey, waana ku faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wakiilaha farmasiga Gele Pharmacy and Shopping Center cashadan uu u sameeyey xulka gobolka Awdal ama dhammaan ciyaartoyda kala duwan ee halka fadhiya.
La dhiirigeliyo shacabweynaha gobolka Awdal, ganacsatada, aqoonyahanka, dhammaan. Waxaa leeyahay dhalinyarta maalinta Hargeysa lagu yimaadeen ama ka mida shacabka reer Hargeysa ee taageerayay, kumaan soo dhoweyn reernimo, kumanaanaan soo dhoweyn wax kale. Waxaan ku soo dhoweynay aqoontooda diineed, akhlaaqdooda, sharaftooda, siday iskugu duuban yihiin iyo sida wada ciyaarayaan. Waajibkoogii way ka soo baxeen.
Haddaan shacbiga Somaliland waanu garab taagannahay, laakiin weli waxay u hadhay Awdal. Inta wanaagsan wax la qabtay waan u mahadnaqayaa.
Kolley haddii uu Geela yidhi mataqaanaa farmasiga waa u furin nimanka mataqaanaa dhalinyarada sportiska, iskuduwana waxaan ka ballan qaadayaa inaan dhakhtar gaara u magacaabo sportiska. Farxad bay noo tahay. Rajo iyo dadaal iyo karti ayaad muujiseen. Waynu ognahay tan iyo intii ciyaaraha gobollada la qabanayay waa markii koowaad ee aad kaalin ay gobolka Awdal uu hormoodka galo.
Iyaguna waxaan ka maqnayn oo qayb laxaad la ka qaadanayay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciyaartooyadan walaalahooda, ciyaartooye ka socday xulka kubadda cagta ee Gabiley oo munaasabadani meel dheer ooga yimiday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen una dhiirigelin lahaayeen walaalahooda guulaystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ina sharfay iyo sida fiican inoo garab istaagay, anigoo shalayna Gabiley ahaa ciyaartooyadii soo dhaweeyey, annagiiyo maamulkaygii gobolku sidii ballantii hore loo qaaday ayaanu fulinanay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaya caawa inaan goobtan aan joogo adigoo hor taagan gobol ka mida gobolada Somaliland ama gobolkii Awdal.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xafladaasi soo xidhay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo halkaasi mudnaan iyo dhiirigelin siiyey ciyaartooyada soo hooyey koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hirdamay sidii ay u soo hoyn lahaayeen ama ay ugu guulaysan lahaayeen koobkaasi.
Raggii hore mahmaadiisa lama kartee, qabiila waa nin baa layidhi. Qabiilada la sheega waa nin oo waa keli. Kolka geedka la iskugu yimaado wixii looga baahnaa ninka yidhaaha weeyi baa layidhi qabiiladuba. Dee waxa weeyaan maanta Somaliland inamadii u dhashay waxa weeyaan heerkii looga baahnaa ayay muujiyeen. Waxa weeyaan.
Waxay u baahan yihiin in faraha lagu hayo, cilmigana la akriyo, ciyaartana faraha lagu hayo. Haddii kale berri waad ka cajisa, waad iloobi halkii aad ka duulaysay, way kaa kala hadlaabi. Haddaynine ciyaarta ha la ciyaaro, yaa la kala furin. Waxaan leeyahay Booramana anoo kala reebaynin, dhallinyaradu waxay ku ciyaari lahayd, waxay haddii ku ficiltami lahayd, waxay farsamadaa haddana hore uga sii socon lahayd, ha lala garab joogaan leehay.
Xafladani ayaa ahayd mid ku soo dhammaatay jawi aad u farxad badan oo dhammaan ciyaartooyada iyo sidoo kale marti sharafta kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi ay wejigooda ka muuqato farxad aad u ballaadhani. Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Xubin ka mid a xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo isagu sheegay inuu ka fadhiistay gebi ahaanba ciyaaraha Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariye Bigays.
Mid ka mid a ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Gabiley, ahna kabtanka gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, kuna magac dheer Kabtan Daylad, ayaa mar aanu kula kulannay hoteelka Rays waxa uu noo sheegay inuu ka fadhiistay ciyaaraha gobolada Somaliland.
TV-ga Rayo aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, gaar ahaan magaalada Hotel Rays. Waxaan kala soo qaybgalay horyaalka gobolka Awdal ama horyaalka Somaliland, ciyaarihii ay ku guuleysteen, ciyaartii fiicneed ay ku guuleysteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay casha sharafka uu sameeyey Geelle. Runtii dee muddo fara badan oon soo ciyaariyay kubadda cagta waxay kusoo gabagabowday inaan bahashii soo gabagabeeyo. Aad iyo aad baan jaaniska aan ugu faraxsanahay muddada faraha badan inaan soo ciyaarinay. Waxaan jaaniska siinaynaa ciyaartooyada daayarka ee lodkay oo kale ama qolooyinka iga yareeyay si ay mustaqbal fiican u yeeshaan. Ma aha inuu qofkuun markasta qofkuun hortaagnaado. Runtii xilkii kabtanka gobolka Gabilena insha Allah waan wareejin doonaa Sabtida sidii ballantu ahayd iyo xafladii iyo kabtankii galbeedkaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Raya TV inaan warayskan oo kale aan la kulmo. Runtii dee Gabiley keliya kabtan ma ahayna, marka la yidhaha galbeedka oo dhan ayaan kabtan u ahaa, laakiin insha Allah jaaniska sanadkan sanadkii ugu dambeeyuu noqonayay. Kolley kubaddu maaha, mustaqbal iyo shaqooyin fara badan oo hayana way jiraan oon ka haleelin layahay. Waan soo dhaweynaya insha Allah inuu xilka Ilaahay ku asturo.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Muxyidiin.
Guddi hoosaadka iyo difaaca golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan ciidamo kale oo ka tirsan booliska. Kulankan ayaa lagaga wada hadlayey howlaha kala duwan ee ciidanka boolisku ay u hayaan qaranka iyo xaaladaha ammaanka. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaanada la hadlay xildhibaan Bashiir Tukaale iyo taliyaha booliska sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxayna sheegeen.
Ka waraysanon de howlaha shaqo ee hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay maamulka caasimadaba. Marka warbixin guud oo aanu ka qaadna uuna siiyey taliyuhu halka nabadgelyadu marayso, heerka ay taagan tahay. Marka inaha un baanu ka wada hadalnay. Runtii dee arrimaha nabadgelyaduna inay aada u fiican yihiin, sida ay dee idinkuba aad aragtaan, oon dalka howlo badan oo dee nabadgelya darri aanay ka jirin. Marka inahaasaanu ka wada hadalnay.
Howlaha nabadgelyo iyo halkay wax marayaan iyo siday howluhu socdaan waanu uga warbixinay. Si fiican baanu isula afgarannay. Intaa inahaas baana loogu yeedhay, waana dee howlahoodii caadiga mar horeba way noo yeedheen iyagii guddiyo kaleba. Had iyo jeerna shaqooyinka ayuunbay ka mid tahay qaranka. Si wanaagsan baanu isla afgarannay, si wanaagsan way noogu dhammaatay. Wax saayidina ma jiraanoo naloogu yeedhay. Howlahii caadiga ahaa eanu qaranka u hayno maana waxaa nalaga weydiiyey, siday ahayna waanu uga jawaabnay.
Geesta kale, mar warfidyaanadu ay wax ka weydiiyeen ugaas la sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu ku xidhnaa magaalada Hargeysa, loona xidhay taageero uu muujiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxa weeye personation baa lagu eedana, sheegasho waxaanu ahayn. Waddanina looma xidhin, wax kalena looma xidhin, iyo inuu isa beesha ka soo jeedo dhexdoodii arrimo nabadgelyo darra ka abuuray. Wax waddanina loo xidhin ma jirto, waxna kama jiraan.
Ugu dambayntiina taliya waxaa la weydiiyey waxaa ka jira diyaarado la sheegay inay howlgalla ka fuliyeen deegaano ka tirsan Somaliland.
Kulle duqadaadaa sheegay meesha duqeeyeen, laakiin wax dhibaatay ma jiraan.
Agaasimaha samafalka u qaabilsan madaxtooyada oo maanta booqday dugsiyada agoomaha ee ku yaal magaalada Burco. Warkaas soo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Muxyidiin.
Agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamuud Diiriya ayaa booqasho iyo indhaindhayn ku tagtay dugsiga boodhinka ah ee agoomaha ee uurtaagan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi uurtaagan, Foosiye Jannaale.
Soo booqday agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland Aamina, waxaan leenahay soo dhawaada. Haddaan warbixin yar idinka siiyo xaruntan agoomaha, waxay hadda aasaasan tahay 4 sano ku dhowaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana caawiya nin Norwejiya oo layidhaho Cali Ninstad oo ku nool waddanka Norway. Carruurtan aad aragtaan nooc walba way isugu jirtaa, waana dan yar, waa agoon, agoontaana ku fara badan. Iminkana alxamdulilah carruurtaas waxay ku faraxsan tahay in ay dee xeradaa ku noolaadaan. Waxaanay bartaan diinta, way bartaan oo qur-aanka way barteen. Soomaa carruuray?
Waxaa halkaasi iyaduna ka hadashay agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamuud Diiriye, waxayna tidhi:
Agoonka dee nabigeena sheegay caleyhi salaatu wasalaame, qofka agoon gargaara jasadiisu waxa ay tahay diinteennaa sheegtay. Fuusiya waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. In badan ba inantaasi aada uga shaqaysay, aada u ilaalisay meeshaa quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo udgoonka iyo siday u goglan tahay. Aad iyo aad baan runtii ula dhacnay. Anigu ka samafal ahaan, insha Allah biidnillahi alkariim, dee dhagax dhigeediiba ayaan ogaa oo iigu dambeysay, maanta iigu xigta, laakiin waxaan jecelahay insha Allah imika wixii ka dambeeya inaanu ogaano sida wasiirka maaliyadduna ay ku ballan qaaday inay insha Allah ay waxqabad muuqda ay siin doonto. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba, gaar ahaan qurba jooga, inay il naxariisla kusoo eegaan caruurtaa yaryar ee quruxda badan ee maalinta meesha la keenayay iyo maanta quruxda ka muuqata ay kala duwan tahay.
Daawadayaal, wararka kale inooga imanaya gobolada dalka iyo caalamkana waxaa ka mid ah.
Maxamed Susaako, waxaad la kulantay guddida arrimaha difaaca iyo muxuu ahaa nabadgelyada, maxaad ka wadaaseen?
Iyo arrimaha gudaha ku dar. Waa guddiga toos noo khusaysaa baarlamanka.
Waan ka xumay inaanan hore u kulmin, laakiinse maanta kulan dheer baanu yeelannay. Waxyaabahaanu tabanayno, waxyaabihii ayna weydiinayeen, shaqadaydu say u socoto, warbixin dheer baanu isweydaagsanay. Saasaan uga wada hadalnay iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Waxaa jirtay caasimadda dhexdeeda caruur baa inta badan nabadgelyo darro samayn jirtay. Adu maayarka caasimadda tahay, xal ma loo helayo maadaama guddigiina saarteen? Ma la xaliyeeyo? Iminka inay yaraadeen baad moodaa, markaa xal ma loo helay?
Run ahaantii dee mashaakilka ciyaalku way jiraan. Annaga guddiyadii nabadgelyada xaafadaha iyo ciidanka bilayska iyo kulli ahaanba iyagoo iskaashanaya, iminkana kolley xeer baa laga samayn doonaa ciyaalka iyo ciqaabtoodu say noqon doonto haddii la yidhaahdo.
Xaggii dhismaha waddooyinkii iyo halkee ku dhimay?
Halkii dhismaha waddooyinku way noo socdaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waddadii asfalka ahayd waxoogaa jaygiina waanu kaydinaynaa. Spare partkii oo naga maqnaa aynu sugaynayna, badhna shalay uu yimid, badhna wuxuu imanayaa ilaa saa dambe aanu sugayno. Inta kalena waddooyinkii waxaanu sii wadnaa cagakaawaad ahayd ee lasii dhigayay. Waa la dhisaya inta yar halkaa ka dhiman markay dhammaato. Run ahaantii waxa xaqiiqdii dhabtu tahay, shay bilaa spare part markaad ku bilowdo, waxay hadday caqabad yar kaa hor timaado, waxay noqonaysaa wax kale. Iminka waxaa naga gubtay hal matoor ama soo dadkeenu soo yaqaanaan daynabo, waa la hagaajiyey. Spare partkan yimidna way ku jirtaa teedii kale. Markaa waxaanu doonaynaa spare partka iyagoonoo dhammaystiran inaanu wada dhaqaaqno. Intaas markay dhammaato, waddada ugu horreysa lagu dhigayaa. Marka waxaa ka hadhay iminka 200 oo mitir baan malaynaya taa galbeedka. Waddada ugu horreysa waa waddada madaarka weyi.
Qaar ka mid ahaa milatariga Turkiga ee ku sugnaa xarunta NATO ee dalka Jarmalka ayaa magangelyo weydiisay dalkaasi. Askartan oo ku sugnaa saldhig ku yaala dhanka koonfur galbeed ee Jarmalka lama sheegin tiradooda. Turkiga ayaa xidhay kumanaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda kadib markii uu dhacay afgamigii bishii hore Julay. Xidhiirka Jarmalka iyo Turkiga ayaa sii xumaanaya tan iyo markii uu dhacay iskudayga afgamigaasi. Maxkamadda ayaa 35 sano ku xukuntay Guuleed Cumar oo 22 jir ahaa, halka ay Cabdiraxmaan Daawuud iyo Maxamed Faarax oo iyaguna ahaa 22 jir lagu xukumay 30 sano. Saddexdan wiil ayaa beeniyey dembiga lagu haysto, balse cadaymo iyo markhaatiyaal kadib ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay.
Madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee wadanka Jarmalka ayaa ka digay, iyadoo isticmaalaysa saxaafadda, ay isku dayi doonto inay faragelin ku samayso doorashooyinka wadanka Jarmalka ka dhacaya sanadka soo socda. Hans Georg Mansen ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in warar been abuur ah Ruushku uu fidiyey sanadkii hore, ayna ku sheegeen in kooxo dhalinyaro ah oo muhaajiriinihi ay gabadha Jarmal ah ku faraxumeeyeen magaalada Baarliin ee caasimada wadanka Jarmalka, iyadoo ay tusaale u noqon karto, ayay yidhaahdeen, waxyaabaha lagu bedeli karo ra'yiga dadweynaha. Geesta kale, Washington ayaa iyaduna ku eedeysay in Moscow ay faragelin gudaha ah ku samaysay doorashadii ka dhacday wadanka Maraykanka, balse Ruushka ayaa eedeymahaasi si xoogan iskaga fogeeyey. Qaar ka mid ah shacabka wadanka Jarmalka ayaa saxaafadda wadankooga ku eedeeyey inay daaha saareen oo warar sheegayay inay rag muhaajiriin ah ee ay gabdho ku faraxumeeyeen magaalada Cologne habeenkii sanadka cusub lasoo dhaweynayey. Wararka qaar ayaa sheegaya in wariyayaasha dalka Jarmalka ay culays kala kulmeen dhinaca dowladda oo doonaysa in muuqaal wanaagsan laga bixiyo dadka muhaajiriinta ah ee ku sugan gudaha wadanka Jarmalka. Duqa magaalada New York oo ah ninku aftirsada xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay inuu Donald Trump ku wargeliyey in bulshooyinka ku dhaqan magaalada New York ay ka baqanayaan qorshihii tarxiilka muhaajiriinta ee ololaha ku galay ee ninka loo doortay jagada madaxtinimo ee wadanka Maraykanka. Waxa uu tilmaamay Master de Blasio in madaxweynaha la doortay uu uga digay inuu tallaabo noocaasi oo kale uu fuliyo. Waxaanu sheegay, ayuu yidhi, inaan samaynayo wax kasta oo aan awoodo si aan u difaaco soo galootiga aan sharciga haysan, si iyaga iyo qoysaskooda aan loo kala geyn, ayuu yidhi Master de Blasio. Duqa magaalada New York oo ah magaalada uu degan yahay Donald Trump wuxuu xaqiijiyey in magaaladaasi ay ku dhisan tahay soo galootiga. Master Trump wuxuu horey u sheegay inuu masaafurin doono ama uu xabsiyada geyn doono qiyaastii 3 milyan oo qof oo si sharci darro ah kusoo galay wadanka Maraykanka, islamarkaana dembiye geystay. Sidoo kale maayarada magaalooyinka ay ka mid yihiin Los Angeles iyo Washington ayaa wacad ku maray inay difaaci doonaan soo galootiga ku nool magaalooyinkooga.
Guud ahaanba Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa habeenkan caawa war wixii dalka iyo adweynaha naga soo gaadhay. Waxaana halkan idinka soo taminayay warka anigoo ah Cali Ismaaciil Aari Cali Waaheen, waa aniga iyo bahda Rayo TV oo guud ahaanbaa idinle habeen wanaagsan, daawadayaal.